Saaxiibayaal, soo dhowaada. Inta aan idiin dul istaagin shaqada adag iyo hawsha maanta ka socota Saaxa Qurun iyo Jiicboor oo shalay dagaal adag uu ku dhex maray beelaha Muumin Aadan iyo Sacad, inta aan qodobka muhiimka dul istaagin baan halkan su'aalo yar waxaan rabaa inaan ka weydiiyo huwanta Daarood ee degan halkaas iyo meesha la yidhaahdo gobolka Mudug. Waxaan rabaa inaan idhaahdo, war gabadha Leelkase miyaysan la mid ahayn, ama gabadha Aadan Muumin miyaysan la mid ahayn gabadha shalay Mudug looga soo hiilinayey ee sabaayadda loo dubayey ee ka coyla lahaa ee dal iyo dibad qayladiina laga fadhiyi waayey ee Dhulbahante sidii shalay loogu gurmaday? Miyaysan xaq u lahayn gabadha Leelkase ama gabadha Muumin Aadan in iyadana haddii cidi saa usoo fiiriso ama cidi afka saa ugu soo taagto in fadhiga inta laga kaco markiiba gurmad lala gaaro? Miyaysan xaq u lahayn? Maxaa keenaya maanta inaad Sacad aad og tahay inuu dagaalkii Al-Shabaab ka soo baxo aad tiraahdid nin dagaal ku jiraa dhabarka laga tooganaya? Deegaanka lagu diriraya yaa iska leh? Miyuusan ahayn deegaan Aadan Muumin? Miyuusan ahayn? Miyaadan xaqiiqda iyo waaqiciga saxda aadan ogeyn? Miyaadan ogeyn nimankan Sacad inay shalay ee dad faamil ay afduubteen oo carruur ay afduubteen? Muxuu wiilka Aadan Muumin iyo hooyadii shalay la afduubtay uu kaga duwan yahay wiilka Laasacaano shalay ee xabadda ku socotay aa u qayla dhaaminaysay oo ilaa iyo Saambiya dhaqaalaha diraysay oo ilaa iyo Mudug asabaayada dubaysay, ilaa iyo iisheeg dal iyo dibad cabaadkaaga laga fadhiyi waayey? Ma maanta markay Mudug ay arrinta timi? Waa mid baa kuu sheegaya: waxa aad naftaada la jeceshahay walaalkaa la jeclow. Haddii Sacad aad garwadan u noqonayso, dhulba waxay ahayd Cisaaqna inaad garwadan u noqotid oo tiraahda adiga Dhulbaanta isdaaya, wiil iyo abtigiisaa tihiin, Jaamac Siyaad iyo ii sheeg Habar Jeclo waa isdhaleen, weligooday wada deganaayeen. Haddaad nabadoonnimo aad ku baaqayso, nabadoonnimada shalay baa lagaaga baahnaa. Waxaana kaaga baahnaa kuwa kuu jira 1000-ka kilomitir oo aad ii sheeg doolaala dheerada aad la joogto. Shalay ragga Dhulbaante dariskale ah Ciise Maxamuud ba ahaayeen iyo Ciise Ruush. Maalintay xabadda ku bilaabatayna gurmadkii ugu horreeyey oo meeshaa tegey ee Daarood Warsangeli buu ahaa. Gurmadkii Majarteena ugu horreeyeyna Ciise Maxamuud buu ahaa. Huwanta maanta halkaa degan, war idinkaa Leelkasa dadka u xiga, war idinkaa maanta idinkii dadka u xigay waxaad leedihiin Leelkasa xabadda bilaabay. Idinkii waxaad leedihiin Leelkasa ee Sacad wuxuu ku jiraa la dagaalan Shabaab buu ku jiraa. Waayahay, ma aragtid miyaa kan kula dhashay oo gurigiisa lagu soo weeraray, kan kula dhashay oo xaafadiisa loogu yimi, kan kula dhashay oo maantayto Puntland laga cunaqabateeyey, ciidamadiisana database aan la marin, dhibaatada intaa la egna ee loo geysanayo, oo Sacad oo ku xumaynaya dowladda federaalka oo raba inuu colaad Hawiye geliyo aad u dhiilaadaa? Waryaa Sacadow, joog. Haddaada jooginna iliya birteeda lagugu dhufanaya. Ogow, Aadan Muumin tolla-aan ma aha, ma dhihi kartid. Halkaa haamadaabaa ku jaban. Sacad waa kaa adag yahay markii laga reebo reer Aadan Muumin. Waa ku celinaya, gobolka Mudug markii laga reebo reer Aadan Muumin, markii laga reebo ama Leelkasa markii laga reebo, Mudug markii la joogo, Sacad iyo Leelkasa dagaalka u horreeyay waxay isku arkeen 1979-kii bay is arkeen. Saddex jeer baana dagaal dhex maray, saddex jeer baa dagaal dhex maray. Ma raba inaan taariikhdaas aan dib maanta u faahfaago, laakiin saddexda jeerba Sacad waa og yahay. Ka been abuuran maayo, caayi maayo, Majeerteen baa saa u samayn jirta ku dhihi maayo, ma xaqdarre ka geli maayo. Laakiin inta Cisaaq ii jiraa Sacad ii jiraa, inta Cisaaq ii jiro baa Sacad ii jiraayo. Waa inaan Sacad runta u sheego. Saddexdaa 1979-kii baa dagaalkoodu bilaabmay ilaa iyo maanta markii afraad markaana ah. Intaba Leelkasaa gacan sarreeyey. Sacad cidda keliya uu kari la'yahay, cidda keliya wax ka qaadi la'yahay waa Leelkase. Inta kale kulli waa addoonsadaa, kulli waa addoonsadaa. Waa kuwa maanta nabadda ku baaqaya, walaalayaalow. Isbitaalka dhaawacyada kuma booqan karaan, Sacad baa arkaya. Dhiig joojin uma geen karaano, Sacad baa arkaya. Rasaas uma geen karaano, Sacad baa arkaya. Ii sheeg, maamul ahaan uguma hiilin karaano kuwa halkaa jooga, Sacad baa arkaya. Waa ayaan dari lixaad kale leh. Marka Sacad dooxadii Mudug waa mulki markii laga reebo Leelkase. Waa ku celinaya, markii Leelkase laga reebo wuu mulki. Intuu mulkiyey oo ku kibray buu weliba ku doobinaya, wuu ku doobinayaa. Sacad baa ku doobinaya, goferne Sacad baa ku doobinaya maanta Mudug oo wax laga weydiinaya. Waxaana u sababa Kuwii meesha deganaa, Gaalkacyo deganaa oo Mudug deganaa oo Majeerteenka halkaa deganaa baa waxay noqdeen bilis bay noqdeen bilis. Waryaa, nin fulay ah oo u maamaahaya, nin fulay ah baa naagtiisii tug intuu usoo dhacay buu waxwaxeeyey. May isbaanaa loo dhigtayo, naagti baa lagu hor waxwaxeeyey. Dee naagti baa tah bilowday. Wuxuu yidhi in lagu kufsado waa qadar Ilaahay, laakiin inaad tahdid bi ma qadar ba? Ha ha ha, inaad tirahdid maanta waxaad leeyahay inaad Sacad baa dagaal ku jira, Shabaab buu la dirirayaa, Khawaarij buu la dirirayaa. Sacadoo aad og tahay inuu dagaalka ka soo baxay, waxaad maanta ugu qoray saraaxis ma qadar Rabbiba? Waxaad leel kasta ugu hilin laadahay oo aad indhaha uga qarsanayso oo aad nabadda hadda u soo xasuusanayso ma qadar Rabbiba? War nin kasta intuu kuu jirsadaa loo jirsadaa, nin kasta intuu kuu jirsadaa loo jirsadaa. Daaroodka Mudug degan waa ay ka hiliyeen Leelkasar. Leelkasar halkaa madibu ku yahay, wuxuuna taagan yahay intii lii hoggaan bari lahaa waa harjadayaa buu taagan yahay. Intii lii hoggaan bari lahaa waa harjadayaa buu taagan yahay. Waa ku taageersanahay, waa ku bogaadinayaa, ummaddaan u sheegayaa, Soomaali baan u sheegayaa. Waa geesi tol waaye weeye Leelkase, geesi garab waaye weeye. Nacaskii iyo doqonkii dadkii ku xigayna maanta inta wuxuu qoor salaaxayaa nimanka walaaladii xabadda la dhacay qoor salaaxaya. Waa ayaan daro ama munaafiq maahay dadka isku dira, beenta ummadda ka sameeya, laakiin wixii sax ah tolkay waa u sheegaya. Wixii sax ah tolkay kala gaban maayo. Gacmo geel jira, sidii tolka loo wada hadla maayo, sidii xididkii looma wada hadlo. Sacadba waa tolkay, laakiin khalad ka qaadan maayo. Sacadba wiili abtigiisana, laakiin khalad intaa leeg oo Sacda maanta ka qaadanayo, intuu diyaar u yahay baan diyaar u ahay. Hadduu xabad diyaar u yahay oo Leelkaso qori u sito, qori baan ana sitaa oo Sacad baa u sitaa. Haddii uu nabad diyaar u yahay oo uu nimankaa Leelkase dhulkooda iyo darada ku wada iyo akhlaaqxumada ka daynayo oo nabad uu ogol yahayna, aniguna nabad baa ogola. Hadduu ogol yahay wiil Leelkase ah wiil Sacda hadduu dilo inaan soo dhiibo, daalimkiisana markuu wax iga dilo inuu soo dhiibo, diyaar baanu ahay. Inta Sacad ii jirsada u jirsanaya. Laakiin nimankaas meeshaa degan ee maxasta ah, ee masaakiinta ah, ee xafaayadaha xiran, waxaan leeyahay saan Mudug ku deganaan maysaan. Addoonta waa weligiin addoonta Sacad baa ahaanaysaan, weligiin addoonta ee Sacad baad ahaanaysaan. Waxaa halkan uga mahad celinaya dowladda federaalka oo runtii amar ku bixisay in ciidamadii isku dhafka ahaa ee nabadeynta in meeshaa la geeyo. Runtii maamulka Galmudug iyo Qoorqoor isagana waa u mahad celinayaa oo arrintan laftirkeeda wuu iska moosay oo si cad buu isaga moosay. Maantana ciidamaha meesha la geeyey. Maamulka Galmudugna nimankii Sacad waa ka soo qaadeen ilmihii iyo hooyadiis iyo afduubka ay shalay ku sameeyeen oo dagaalku ka bilaabmay. Tillaabadaasna waa tillaabo kale oo aan uga mahad celinayo oo aan soo dhoweynayo. Dowladda federaalka sabaaq baa u diraya. Waxaan leeyahay, war Madaxweyne Xasan Sheekh, war xiniyaha xaar darse, war nimankaa Leelkase ama nimankaa Muumin Aadan ee meeshaa degan ciidamadooda databaseka geli, databaseka dowladda federaalka geli. Waa niman Shabaab kaa celin kara, waa niman halganka Khawaarij ka qayb qaadan kara, waa niman aan hal taako aan Khawaarij ka haysan, waa niman aan hal Khawaarij iyo iyagu inta cirka iyo dhulka isu jiraan waa ragay isu jiraan weeye. Waa nin aan munaafiq ahayn oo meeshuu kaa jira nin kaa jiro. Magac iyo masiiba maalinba bixiyaan. Ilaahay magac buu u bixiye la dhaho Darbi Daarood buu u bixiyey. Anaa afhayeenkoodii ah, afkoodii ku hadlaya. Xasanow, ciidanka databaseka geli, nina ha kala tashan, nina ha kala tashan. Wuxuu waa rag wey, berri waa wax ku taraya. Wuxuu waa rag weeye la dagaalanka iyo dowladnimada Soomaaliya qayb ka yihiin oo diyaar ba u yihiin, wadaniyiin weeye oo aan cuqdadna qabin wey. Laakiin waa rag, waa niman rag yac iska dhaha wey, waa niman rag yac iska dhaha wey. Waxa Ilaahay gees u dejiyey wey Xasan oo qabaan. Waxa Ilaahay halkaas nimankaas ilma adeerta aatiin ee dhibka badan ee Sacad uu u xejiyey bay qabaan. Marka nimankaas anigu beerka ka ogsooniye, adna fariin baan kuusoo diraya lilaahi, beerka ka ogsoono. Munaafiqiin ma aha, munaafiqiin ma aha. Waa niman la dagaalanka Shabaab qeyb lixaad le ka qaadan kara wey. Databaseka dowladda federaalka geli ciidamadaas, ha noqdaan ciidan federaal, ha noqdaan ciidan Mudug xasilinteeda qeyb ka noqda, ha noqdaan ciidan macwuusley ah oo dhibaatadii Shabaab deegaanka ka sameynayo ka safeyn kara ka dhig. Ciidanka databaseka geli. Xamse iyo waxaan la hadlayaa Xasan Sheekh Maxamuud baa la hadlayaa. Waxaa leeyahay ciidankaas maanta iyaguna waa rag, idinkuna rag baa tiina, rag waa isku baahan yahay, dagaal baa lagu jiraa Shabaabe, raggaas ha la qarameeyo. Leelkas waxaa leeyahay Puntland meesha la dhaho iyo ninkaa boobka ku yimi Oo kuwaan dabada u dhaqayay Mudug deganayay maantayto markii xabadeedu ku bilaabato, haa, Leelkasaa xabadda bilaabay, haa, Leelka sow.